Saxaafadda markaad ku soo biirayso waxaa kuu muuqanaya dadaalo fara badan oo ay rufinadada laftigooda ka maqan yihiin. Magacaygu waa Micaad Cabdiqaadir Micaad, waxaan ku noolahay magaalada Boorama. Waxaan casharada saxaafadda ka bartaa habka online-ka ee Xaqiiqdoon TV. Waxaa casharada si mutacnimada iga caawiya macallimiintayda saxaafadda ee Aadan Sharbi iyo Cabdisamad Shirbiin. Muddadii koobnayd ee aan saxaafadda dhiganayay wax badan ayaan faa'iiday, balse su'aalahan ayaan casharadii ku fiicnaa ka qaatay. Haddaba aan idinla wadaago su'aalaha baahan in waajib waafi aan ku helno. Waxaa ka mid ah: waa maxay sababta suxufiyiinta Soomaaliyeed badankood u saameyn waayeen horumar? Saxafiyiin muddo 15 sano idaacad weli dhex fadhiya ayaa badan. Wariyaha wareysiga mas'uuliyuu diyaariyo sharciga saxaafadda muxuu ka qabtaa? Wariyaasha ka howlgala TV-yada badankooda xaquuq ku filan ma helaan. Tababarada maxaa loogu soo diri waayo qodobada ay ka mid yihiin wariye madax bannaan iyo wariye aan madax bannaanayn maxay ku kala duwan yihiin? Sidee suxufiga u saameyn karaa dhaqaale? Wariyaha sidee ku heli karaa abaalgud? Ururada saxaafadda sidee ugu dhiirigelin karaa suxufiyiinta inay siiyaan abaalmarinta sanadka? Halkee saxafiga warka ka heli karaa? Waa maxay caqabadaha ka gudooman wardoonka? Saxafiga maxaa looga baahan yahay marka uu wareysi doon yahay? Wariye TV ama goob warbaahineed ka shaqeeya afartiisa garab ah kasoo qori karaa Facebookiisa muxuu ka qabtaa sharciga saxaafadda qodobkaasi? Sidee loogu qaadi karaa dhaqaalaha saxaafadda? Dhammaan su'aalahaasi waxaa muhiim inaad weydiisid markas markasta. Micaad Cabdiqaadir Micaad, xarunta tababarka Xaqiiqdoon TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.